Aniga jawaabta uu ra-iisul wasaare isiimiyaan ku qancanay ma kuma qanacsani. Ma disaster baa dhacday? Absolutely no. As long as caawa millions of Somali ah uu viral uu ka noqday Awdal State la yidhaahdo, more people are very curious to know. Waxyaalahan kale meelahan heegada iska qaylinaysa ee mataqaanaa aflagaadada iyo waxaasi waa kuleel iyo hiid baa gaaray. Dee aflagaad qof wax looga qaada habeeraatee ma jirto.
Horta dee Xamse, anuu garan maayo waxay reer Awdal ku haystaan. Qolo badan oo reer Awdal oo aad ugu dhega baa arkayay, sababtoo ah dee in awal marka hore ma qolooyinkii intay dumarka iyo carruurta lacagta ka soo gurteen, dabadeedna marna Adiis u dalxiis tegey, marna intay istaba ordeen haddana Xamar u dalxiis tegey, haddana Jabuuti aaday. Iyagoo horta marka hore waxba ka sugayeen miya? Dabalkaa kuuri maba maqalba xitaa arrinkooga, xitaa ma maqal inuu idhahdo waxa u sababaa qolooyin baa intay dumar iyo carruur lacag ka soo gurteen marna Adiis u dalxiis tegey, marna u dalxiis tegey Muqdisho, marna markaa dadka qaar baa humaagaa rumaysto. Waan la yaabanaa beryo dhan, waan iga oran jiray war geemkan xalku ku dhammaanaya waan aqaanaayo. Sababta waxa la yidhi biyaad hubadooda arkayso hambadooda marka horeba maxaa ka sheegi arrimo xalka ka bilaabmeen aan arkayay dhammaadkooga xalka ku dhammaanaya noona. Weliba qaar baa dhowaan Suldaano Hargeysay maraya taa iga qora.
Laakiin definitionka gobollada waqooyi maxay tahay? Qofka hadduu ku yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland is a different matter, waxaad ka dhigaysaa two entity baad ka dhigaysaa, two sovereign nation baad ka dhigaysaa. And as far as we know, aan ognahay oo realityga ah, maahan delusional realityga, hal wadan baa jira la yidhaahdo Soomaaliya.
Xildhibaan Mursal, su-aal baan ku weydiinayaa aad iyo aad muhiim u ah. Xamse Cabdi Barre ma jebiyey qodobkii uu ku dhaartay ee ahaa isu haynta ummadda Soomaaliyeed?
Soole uu ka dhawaajiyey oo aan ku raacsanahay iyo midaan ku diidanahay. Mid waa ku raacsanahay oo dee xuquuqda ay SSC Khaatumo leeyihiin mid la mid ah markay ugu yar tahay inay helaan bay ahayd Awdal State, sababtoo ah haddii sida SSC Khaatumo looga qaatay calanka Soomaaliyeed aanay reer Boorama iyo reer Awdal waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dhallinyaradoodii ayagana u qaadan lahayn difaaca badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya doorka ay ku leeyihiinna waan wada ognahay. Anoo taa saaxiibkay ku raacsan, meesha aan ku diidanahay waxay tahay, Roodo, su-aashaada kama jawaabi karo ereygii ahaa madaxweyne Farmaajo oo kale ma aha ayuu yiri. Ani waxaan aaminsanahay tana caawa Xamse uu yiri ayaa ka sii xun. Su-aashaadii ahayd ma jebiyey dastuurkii uu ku dhaartay Xamza oo isku haynta ahaa, jawaabteedu waa fududahay, waa haa. Apology kasta oo uu bixiyana mid lagu qanci kara marnaba ma noqon karo.
Qodobka labaad ee isaguna waaqaca ee horteena yaalla cidina waxba ka bedeli karin waxa weeye Awdal. Maxaa loola jeedaa? Ma Awdal Statedan halkan markaynu spaceyada furanno soo gasha, haddii Alla ka dhigayo dadka dhallinyarada iyo dawaayeelkaba isugu jira ee koobani ay halkan spaceyada ku hayaan baa Awdasha laga hadlaya ee uu u hadlayey qofkii asalmadoorshaha ee ninka su-aasha weydiiyey, mise haddii Alla ka dhigayo Awdasha aynu wada garanayna ee waxa weeye dee aynu naqaano ummaddaa ku nooli u arrimiso ayaa haddii Alla idmayo laga wada hadlaya? Marka xaqiiqdu waxa weeye, haddii dee laga hadlayo Awdashan halkan social media aynala joogto oo iyaga qudhooda aynu ixtiraam iyo gobonnimo u hayno, dee waynu isu daynaynaa si ay arrinkooda u dhigaan. Laakiin haddii Awdal laga hadlayo, dee Awdal doodani ma taalo. Doodaha Awdal yaallaa waa doodo aad iyo aad uga sal weyn oo ka miisaan weyn in ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo aqal Xamar ku yaalla ay ciidamada Ethiopian ajnabiga ku ilaaliyaan oo Burundi Uganda iska yimi in qadiyadda reer Awdal wax loo weydiiyo oo loo baryo tago. Reer Awdal dadkii wax loo weydiin lahaa maaha Xamse Cabdi Barre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaana waa Xamse Xarir. Hay tahay markii kugu hortay halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid sababta ka mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo baahin like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Yidhahdaa SSC Khaatumo iyo Awdal iyo Maakhir baan ili weli I'm surprised Maaqir xataa inaynan hashtaggeeda aan number one aan ka noqon caawa meeshan. I don't think inay ahayd situation xoogaa surprise la noqotay ra'iisul wasaaraha. Of course ra'iisul wasaaraha waa ogyahay Awdal State odayaashoodii ugu waaweynaa ee madaxdoodii ayaa from Canada ilaa iyo Djibouti ilaa iyo Muqdisho meel walba joogay. Laakiin madaxda qaranka ogsoonaada waxay iska ilaaliyaan minefield inay ku dhex dhacaan. Usually control environment ay joogaan sida hadda meelo badan aad ku aragteen. Waxaana xataa memberkan dadka mararka qaarkood waxay ku eedeeyeen, which is very unfair, in la yidhaahdo dadka meesha la soo tubay oo la soo dhoobay waxay u badan yihiin dad yes man ah oo su'aalo jilicsan iyo waxaas keenaya. Laakiin caawa su'aalo jilicsan ma oran. Inta badan waxay ku mashquuleen domestic stuff, waxay ku mashquuleen canshuuraha iyo argagixisada waxaas oo kale. Laakiin anigu waan ogaa su'aasha waa ii diyaarsanayd. Xitaa ma rabin inaan meel fog fadhiiso, ra'iisul wasaaraha dhabarkiisa intaan u fadhiyey. Waxaan la fadhiyey ragga securitygaan la fadhiyey. Su'aashana waan rabay. Dee su'aasha dadka intooda badan sibay u fasirteen, kuwana sibay u fasirteen siduu u jawaabay. Laakiin adaab iga warqaba oo iga ma taqaannaa horta Awdal taas miday qabataa haba yaraatee ma aha. Haddaana leeyahay anoo Muqdisho jooga runtaana ka sheegaya. Shalayna waa runtaayo, aniga Nimcaande waan ka simannahay. Aniga without any doubt ma taqaannaa Awdal wax baan ka leeyahay oo waa dhul Soomaali, dad Soomaali. As long as qofkaas uu calanka Soomaaliya uu jecel yahay, aniga I'm happy with that. Hadduu joogo xataa Gabiley iyo Burco, it doesn't matter to me. Laakiin focuska ugu weyn ee emphasiska la saaray wuxuu ahaa, anigu haddaan ra'iisul wasaare ahaan lahaa meesha qofka fadhiya lay weydiin lahaa, dee ra'iisul wasaarena ma ihi, siyaasina ma ihi, laakiin jawaabteedu waxay noqon lahayd, waan ogaan lahay, jawaabteedu waxay noqon lahayd dadka reer Awdal ama Awdal State ama reer Boorama, reer Seylac, whatever, dhulkan ballaaran ee quruxda badan ee baaxadda weyn ee badda leh oo strategiga dadka ku nool, as long as ay calankaa Soomaaliyeed ay doonayaan, waa dadkeenii. Domination cid ku samayn karta ma jirto, cid ka laandheeraysana ma jirto. Hadalkay saas u ahaan lahaa. Wax political damage anigu ii samayn lahaa haddaan ra'iisul wasaare ahaan lahaa, madaxweyne ahaan lahaa, haba yaraatee ma jirto. Laakiin anigu ra'iisul wasaare ma ra'iisul wasaaraha waxaan ogeyn miyuu og yahay? Maybe waa laga yaabaa ilaan sirtiga waddanku gacanta ku haya. Laakiin I don't see any difference haddaana leeyahay without any doubt wax farqiya u dhexeeya ma jirto. SSC Khaatumo, Awdal State, Awdal State waaba ancient, waaba ka sii horeeyey iyo Maaqir qoladan la yidhaahdo oo hadda shirki weyna ku qabsaday Muqdisho. There's no difference. I accept haddii reer ma taqaannaa Awdal ay if they feel betrayal, sababtoo ah meesha waxa ka soo baxay arrin kale oo ah arrintan Ethiopia aad buu uga hadla. Ma jirtuu yidhi wax MOU la yidhahdana ma jiraan, wax lagula soconaya ma jira, wax deal la samaynayna ma jiraan. Dadkan iyagaa soo codsaday, waa la fadhiistay, waddankan lama kala jari karo. Marka haddii la yidhaahdo uu taagan yahay ra'iisul wasaare marka principle oo ah waddankan lama kala jari karo, hal wadan weeye uu yidhaahdo, qofka doonaya wadanka inuu kala jaro waa Muuse iyo Kaahin iyo groupkiisii, dadka isaga taageersan. Dadkan kale reer Awdal, reer Maaqir, reer SC waa dad Soomaali oo maybe intooda aan ugu caansan waxay ku agdhasheen calanka Soomaaliya markuu yimid from 60-gii inta dhashay iyo Professor Cabdi Ismaaciil iyo Axmed iyo dadka kale ee intellectualka ah ee caanka ah ee laga yaqaano dhulkaas iyo ma taqaannaa iyo jaamacadaha, everything. Laakiin hadalkay ugu muhiimsan wuxuu yahay, aniga jawaabta uu ra'iisul wasaare isiimiyaan ku qancanay ma kuma qanacsani. Ma disaster baa dhacday? Absolutely no. As long as caawa millions of Somali ah uu viral uu ka noqday Awdal State la yidhaahdo, more people are very curious to know. Waxyaalahan kale meelahan heegada iska qaylinaysa ee ma taqaannaa aflagaadada iyo waxaasi waa kuleel iyo hiid baa gaaray. Dee aflagaad qof wax loo qaada habeeraatee ma jirto. Awdal State way jirtaa, way jiraysaa, wayna socotaa. Dad waaweyn baa taageera. Annaga waxaan nahay, aniga iyo Nimcaan waxaan dhihi karaa lacab saqiiraan nahay oo ma taqaannaa waxaan nahay dad iska ma taqaannaa sidaaba maybe saameyn u lahayn haddii loo fiiro dad kaloo taageera. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay caawa ra'iisul wasaaraha jawaabta uu bixiyey reer Awdal iyo aniga oo aan weydiiyey personally oo hotelka la joogay kuma aanan qancin. Marka ma end of the world ba? No, it's not end of the world. Ma la mid tahay markuu yidhi ina Farmaajo anigu su'aasha waa og tahay maya? Well, at least ra'iisul wasaaraha daacaduuba ahaayo su'aashiisu uga jawaaba, laakiin aniga kuma qanacsani. Su'aashan way soo laabanaysaa. I think clarification waa laga bixinayaa without any doubt. As long as calanka buluuga shanta xidig wato qofka uu doonayo waa wuxuu ka mid yahay Soomaali, wuuna ka mid ahaa.
Dee waana ka mid yahay, meel loo kala socdo ma jirto. Diyaaradihii 24 hours kala siiyey wixii waa wada bedeleen, waad ujeedaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa qadiyadda reer Awdal waxay kaga duwan tahay male kuwa SSC Qaatumo oo yidhaahday waraaq mataqaana dowlo waraaqay ku hadal dowlo. Muxuu yidhi? Waxay ku taala waraaqday ku taala uu yidhi, waraaqdaasna way ku qormi doontaa Awdal wada inay daabto. Tan waa little bit obstacle, wax sidaa u weyn ma ahan, ma ahan Xamse, ma ahan ani idinkoo kale ma ahan, waa nin mas-uul ah oo waa wasiirkii koowaad ee wadanka. Laakiin aniga waxaan happy ku ahaa sida uu focuska u saaray qolooyinkan Etoobiya damaceeda wax walba. Marka Etoobiya damaceeda iyo Awdal State is linked, ani taasaan aaminsanahay. Waayo markii dambe xataa su-aal kale inaan weydiiyaan rabadan waan ka yara xishooday, dad badan baa sugayay. Is linked. Why is it linked? Waxay linked u tahay firewallka ugu horreeyay Etoobiya Wajaale ka soo gelay meesha doonto wadankan Awdal bay ka soo gelaysaa hadday doonto inay Soomaali ay layso ee waddanka xoog ku qabsato. Marka qofkii maanta xaqira Awdal State wuxuu xaqirayaa Galmudug, wuxuu xaqirayaa Puntland, Jubbaland buu xaqirayaa. Waayo dadkaas male anagu dagaal baan rabnaa, dadaan inaan qabsanaan doonaynaa, domination baan ku samaynaa ma doonaa. Waxay leeyihiin calankan aan ku dhalanay ayaan waa democracy. By the way, qofka hadduu ku democracy, you believe in democracy, so it's not a problem. Laakiin haddii aan idhahdo caawa disaster baa ku dhacda Awdal, I will be lying. Absolutely in a contrary. Anigu waxaan arkaa a positive baan ka arkaa in magac ahaynta waa very very important. Caaw inaan number one Awdal State ay ka noqoto social media meel walba lagu hadalhayo. Laakiin haddii oo sound bite lasoo qaato la yidhahdo ra-iisul wasaare ereygaasuu yidhi, dee ra-iisul wasaaraha the reality on the ground ma bedeli karo. Isaga ma joogo, Saylacna ma joogo, dhulkan baaxadda le badda ma joogo, mana joogo Boorama. Marka reality on the ground dadka dalka iyo dibadda ku nool ee Awdal State aaminsan, including me, wax ay ka bedelaysaa baylaata milaahda hadalkiisa. Waa mahadsantihiin.
Sol, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal kale. Wuxuu yiri ra-iisul wasaaruhu, wuxuu yiri waxaan doonaynaa buu yiri gobollada waqooyi dadka degan oo heshiis ah. Marka arrintaasna runtii dadku siyaabooyin kala duwan bay u fasirteen in weli loo nacamleynayo Muuse Biixi iyo gruubkii waddanka gatay. Damage intee la eg ayay ra-iisul wasaaraha laftiisa caawa arrimahan uu ka wada dhawaajiyey oo aan loo baahnayn, aniga sida aan aaminsanahay, ayay asiga shakhsi ahaantiisa, siyaasadiisa iyo kursiga uu ku fadhiyo intaba ay u keeni kartaa? Kusoo dhawow.
Walaalo, horta waa mahadsan tahay.
Mursal Khaliifna waa nagu soo biiray, ma soo saari karo. Midnimo, haddaad soo saari kartid aad bay u fiicnaan lahayd si uu maarata asigana xogtiisa noola wadaago.
Walaalo, horta waa mahadsan. Horta meesha 4 hours aan fadhinay, ra-iisul wasaaraha hadallada uu toos u yiri Muuse waxaa ka mid ahaa nin shaksi ah ayaa doonaya inuu meel tago si illegal ah oo qalin u qaato oo wadankan Soomaali wada leedahay uu saxiixo. Marka haddii hadalladiisa contextigiisa la wada eego, dhanka Etoobiya iyo mataqaanaa aad bay u fiicnaayeen. Laakiin definitionka gobollada waqooyi maxay tahay? Qofka hadduu ku yidhaahdo Somalia iyo Somaliland is a different matter, waxaad ka dhigaysaa two entity baad ka dhigaysaa, two sovereign nation baad ka dhigaysaa. And as far as we know, aan ognahay oo realityga ah, ma ahan delusional, realityga hal wadan baa jira la yidhaahdo Soomaaliya oo entitygaas keliya jira. Marka definitionka siyaasiyiinta federaalka aan ka arkay ee gobollada waqooyi markay leeyihiin, qaabkay u isticmaalaan waxay la mid tahay markay baarlamaanka lasoo dooranayo xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay yidhahdaan waa magac siday u yidhaahdaan oo kale ee Puntland u yidhahdaan oo kale. Laakiin there's a difference between Puntland iyo Somaliland. Marka la arko Puntland maba kule baan wadan baan ka go'ay ama mise waaba ka go'ay kumane, laakiin qolooyinka kale waa leeyihiin. Qofka hadduu yidhahdo gobollada waqooyi, definitionka sidaad u fasiranaysaa? Markaa qofba suu u fasir, qofna hadal si u yiri, qofna si u qaaday. Anigu waxaan aaminsanahay, ma doonayo in devil advocate aan noqdo, laakiin waxaan aaminsanahay Xamse Cabdi Barre hadalkiisu wuxuu ahaa kii hore un baan raacaya oo lahaa waddankan awowayaashiina tobanaadna waktigooda lama kala jarin, caruurteena intaas sano soo socoto markaanu annaga adduunka aan joogin la kala jari maayo. So taas haddii uu yidhaahday, the emphasis is there oo ah no compromise. Marka gobollada waqooyi wuxuu ka wadaa un juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan, haddii xildhibaano ay jira meesha ay kasoo galaan, haddii ay isa soo raacaan, for example juqraafi ahaan, haddii la yidhaahdo tusaale ahaan Galmudug ka soo qaad, for example Galmudug waxaa isla degay qoladan Daaroodka ah iyo qoladan Hawiye, Habargidir iyo Marixaan baa isla dega. Marka haddii maanta uu yidhaahdo oo kale, haddii dadkan degan Galmudug iyagoo isla socdaan oo gacantiis haysto oo heshiis ay yimaadaan federaalka gacmo furan, Laakiin wadan baa gooni loo goosan. Marka waxay noqon kartaa Samaroon iyo Isaaq hadday isla yimaadaan iyo isla socda oo federaalka ay yimaadaan, there won't be any issue at all. Laakiin yaan laga dhigin anisaan u arkay. Anigu ma difaacayo, I'm not here to defend, ma taqaannaa. Haddaan difaac iyo dhaanta aan la dooni lahaa, dee su'aasha dee caawa social media isla qabta maana weydiin lahayn. Laakiin anigu wuxuu ka wadaa saan u fahmay gobollada waqooyi, waayo hadalladiisii ka horreeyay Etoobiya ayaan sii raacaya. Gobollada waqooyi wuxuu ka wadaa haddii dadkan majority-ga ah, labadan reer ugu badan meesha, marka Awdal, reer Samaroon iyo qoladan Isaaqa, hadday is soo raacaan, gacmaha is qabtaan, ma dhacaysaa berrita? Maya. Dee statuskooga waa isbedelay markii arrintii Laascaano iyo Goojacda ay dhacdo, waa isbedelay, isbeddel baa dhacay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Muuse aad buu u taagsaday oo wuxuu yidhi iska saxiixay oo tagay, oo weli wuxuu yidhi 48 hours isagoo madaxweynihii qaranka la shiray, Jabuuti kula shiray, madaxweyne Ismaaciil la shiray, inuu soo tago oo dhabarka uu naga toogto. Taas waxay ahayd oo betrayal uu sameeyey. Laakiin inta vast majority of oo arrimahan laga weydiiyey Ethiopia iyo laga weydiiyey, ma taqaannaa, waxay ahaayeen, anigu waxaan u arkaa positive ahayd. Arrintan yar oo ma taqaannaa uu ka hadlay Awdal, uu yidhi waxa u fiicnaan lahayd in same category SSC oo kale uu yidhahdo, ama wadadii xataa SSC bay ku soo socdaan oo ahayd shalay impossible bay ahayd, maanta Jabuuti baa lagu qaabilay, shir bay ku qabsadeen Canada, ma taqaannaa, Xamar bay yimaadeen hadda. Laakiin waxaa idin sheegaya, dhegeysta, something even more important than ereyga soundbite-ka ah. Hadda waxaa dhacaya almost, ma taqaannaa, xildhibaanada Ciise iyo Samaroon ee jooga federaalka ayaa shir degdeg ah waxay leeyihiin maalinta Axadda ay ku leeyihiin. Anna waa lagu casuumaan, ka qayb gelaya. Meeshiiba calanka buluug uu ka tagay, anigu waa hoygayga iyo ka qayb gelaya. Go'aan adag bay gaarayaan. Marka shirka wuu sii diyaarsanaa, mid baa dhacay is aragga, laakiin shirkan waa diyaar, kan waa ka weyn yahay. Laakiin arrintan caawa ra'iisul wasaaraha yidhi, of course saameyn bay ku yeelanaysaa, waa laga hadli doonaa, wayna la kulmayaan ra'iisul wasaaraha, clarification bay ka keenayaan. Qofka waxa laga yaaba xataa sound bite inuu galay ama uu is leeyahay kaamerooyin baa shidan oo live baa socota, mataqaana. Laakiin wax maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga baqo meel calan Soomaaliya laga doonayo dalka iyo dibadda maba jirtaba. Hadalkiisa haddana aan ku celiyo, ani hadduu ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa as long as qofkan calanka buluuga uu wato, mataqaana, isla jirka iyo midnimada iyo wada joogista Soomaaliya uu raalli ka yahay, that's my man that's my woman aan dhihi lahaa aniga. Wax kale meesha maba yaalaan, that is reality. Laakiin in mataqaana kaa keliya maan, xataa cryptocurrency, which is completely different things, markaan weydiiyey wuxuu yidhi dee ani ma ogi. Taasna waa runtiisa, waa technical, waa technology, ma ogaan karo. Laakiin Awdal State situationkiisa inuu ka warqabin, taas mid aanay aqbali karaa baylaatee maaha. Waa ka bax.
Marka ma waxaa leedahay macnaha sabab oo caawa isku casilo ma jirto, wax damage ah ma soo gaarin? Dad badan oo dhahayaa jira uma qalmo meesha, siyaasadda Soomaaliya lama socdo, waxaa wadanka ka socdo maaragtay wuu ka hurdaa. Marka ma waxaa leedahay macnaha wax oo damage oo caawa soo gaaro ma lahan oo keeni kara inuu iscasilo?
Well, depending on brother, qof walba meeshuu ka fiiriyo. For example, anigu haddaan ahaan lahaa, I have to be realistic. Qofka baniaadamka waxaa loo baahan in realistic ahaado. Anigu haddaan reer Borame ahaan lahaa ama reer Awdal ahaan lahaa caawa, I will be furious. Ma taqaannaa, jawaabta su'aashan oo weli ani aan sii qortay oo Twitter Twitterka aan soo dhigtay oo meesha yaalay wuxuu ahaa su'aal u baahnay jawaabteeda.
Hello, asalaamu calaykum.
Reer ma doonayaan the head of the prime minister, ma doonayaan, not literally in uu isxasilo ma doonayaan. Of course they will be very happy, xaqayna u leeyihiin xildhibaanaha meeshaan ka joogaa. Ma taqaannaa, caawa waxaan la hadlayay xataa nin iyaga sanadka ugu jiraan la hadlayay oo lahaa su'aasha one of the most amazing su'aal baad weydiisay, laakiin waxay yidhahdeen 24 hours is very long time for politics, uu yidhi, 24 saac waqti aad u fog, wax baa ka dambayn doona, clarification baa ka dambayn doona. Marka inta la dhihi lahaa "Ah, waxaan doonaynaa madaxiisaan doonaynaa," ani waxaan dhihi lahaa let's give, mataqaana, berri waa Jimco, shaqo ma jirto. I think arrintan ma aamusayso, adduunkana ma isla qabsatay meel walba. It's a matter of the time arrintan in laga hadlo. Shirkan ay qabanayaan qolooyinkaanana wuxuu u noqonayaa number one in dowladda clarification ay ku samayso. Haddii kale cudud weyn bay leeyihiin, 19 up to more than almost 20 xildhibaan oo federaalka. Haddii dowladda saana u eegaan, dowladda dhulgariir baa ku dhacay. Marka they have to clarify some things. Laakiin ani focuska waxaan doonaya in la saaro, ma taqaannaa, in Awdal ay tahay meel jirta, dadkeedu ay jiraan, dadkeedu ay yihiin hormuudka Soomaaliyeed, lafdhabarta Soomaaliyeed, marna aan la inkiri karin. Waa mahadsantahay.
Su'aasha ugu dambeyso aan ku weydiinaha waxay tahay, adigoo raalli ah, xildhibaankan waa soo dhaweynayaa mar kale. Dhaawac intee la eg ayay u geynaysaa la dagaalanka Etoobiya hadda lagula jiro? Waa ognahayoo Soomaali oo dhan hadda 100% dowladda ayay garab istaagtay. Marka hadalkan caawa kasoo yiri ra-iisul wasaaraha, niyad jab xad intee la eg ayay gaari kartaa haddiiba jirtaba? Kusoo dhawow.
Intuu ku bilaabo hadallada, dhowr qof baa weydiisay, xitaa qof maaragtay qoladan online-ka waddooyinka lagu wareysa waa weydiiyeen. I don't think qof Soomaali ah oo maanta 100% aanu ku taageersanayn dowladda, waa meesha keliya dowladda lagu taageersan yahay. Laakiin whatever happens, caawa hadalkan uu yiri, of course hadalkan maahan rejoice mid markaan aan ku farxnay oo ani laftigayga I'm very much surprised. I was actually taken back, haddaan I have to be honest with you. Xataa mar baa lagu qabtay kaamirada jawaabta marka la siinayey, wejigayga waa ma taqaannaa kolley expressionkayga, it was one of utter shock uu igu noqda aniga in ma taqaannaa hadalkaas aan maqlo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxba iska bedeli mayso arrintan ma taqaannaa Ethiopia oo doonaysa dhulkan Soomaaliyeed, actually specifically dhulkan Awdal ay ka doonayso. I don't think it's acceptable, mana dhacayso mataqaana. Laakiin dadka Soomaalida next 7 days way iloobayaan. Laakiin arrintu waxay agtaallaa xildhibaanada ee ka soo jeeda iyo senatarada ka soo jeeda ee federaal. Kolley saaxiibkay Mursal waa iga dambeyn doona barnaamijkan caawi u dhageystay. Laakiin without any doubt waana daawaday tankii Mursal waraysi laga qaaday mataqaana arrintan Ethiopia waan daawaday. Laakiin ani focuskaygu wuxuu ahaanayaa Awdal State siduu shalay ahaa ma ahaanayo oo magaca kor buu u baxayaa. Berri siduu ahaan doonona Ilaahay unba og. Laakiin arrintan uu ra-iisul wasaare caawa uu sheegay ma ahayn mid aniga personally aan ku farxay. Waxay ahaan lahayd in diplomatic la isticmaalo oo la yidhaahdo mataqaana. Laakiin fair enough, ninkii waaba kula soo fadhiistay, su-aal baad weydiisay. Wuxuu asaga personally, I don't think personally Xamse Cabdi Barre inuu saas aaminsan yahay, laakiin siyaasadda dowladdiis ma tahay. They have to clarify. Haddii kale xildhibaanadan qabsanayna annaga waxaan leenahay Axadda markaan u tagno, they have to clarify in Nimcaan baa u socona. They have to clarify their position oo mataqaana dowladda. Haddii kale dowladda waa loo yaabaa. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda inaan kaa gudbaan raba, laakiin su-aalaad kuma dhammaanayaane. Ma lagu ma ka mudan tahay shacabka Soomaaliyeed, ma mudan yihiin inuu mar kale soo hor istaago oo raaligelin weyn ka bixiyo? Kusoo dhawow, noona soo koob, raallina caawo haddaan su-aalaad kaa badiyay.
Okay, waan soo koobay. Thank you very much. Mama dhib male, waa meeshii barnaamijkan ku qabanaan joognaa, isla hotelkaan deganahay meeshaan jooga, marka wax dhibaata male. Aniga waxaan ku hayaa horta nasiibka ugu weyn ee kusoo aada waxay tahay beri waa Jimco and everything is shut, siyaasaddu way xiran tahay wax walba. Laakiin arrintan xildhibaano aan ahayn reer Awdal na way shirayaan oo ilaa 49. Caawana markaan ka soo baxnay ilaa iyo saacad markaad ku jirteen waxaan rabay inaan idiin soo gal, waa idin arkay. Laakiin dad badan oo xildhibaanay senator halkan la fadhinay, arrintaasa aad looga sheekeynayay oo dadku xoogaa oo surprise bay la noqotay. Laakiin dowladda Saturday afhayeenkooda ama kuwa iyaga la shaqeeya war bay soo saarayaan. I think xataa xafiiska weynay gaaraysaa xagga oo madaxweynaha kolley hadduuba berriba memberka oo masaajidka uusan kaga hadlin. Laakiin without any doubt pressureka waxaa laga doonaya inay ka timaado xildhibaanada iyo senatarada iyo dadka ma taqaannaa ka soo jeeda reer Awdal oo Cabdi Ismaaciil iyo dadkaas ay ugu horeeyaan. Inkastoo hadda Nairobi aan ku soo arkay inuu joogo waddankan kale aan aqoonin. Laakiin without any doubt dowladda they will tweak something. Way og yihiin reactionka dowladda, uma adkaysato reactionka public opinion, especially social media. Ra'iisul wasaarahana aad buu ula socdaa social media. Caawana waxaa laga yaabaa isagoo magac kala wato inuu hoos idinka dhegeysanayo. He will listen and I know he listen always. Marka waxaa laga rabaa chance hala siiyo, wuxuu ka yidhahda hala arko. Laakiin aniga I'm very proud in ma taqaannaa aan taageero 100% dhiigiga aan u shubay reer Awdal, no inaan anigu aan doonayo qof kaloo Somaliland ku dhibaatay, xaasha lila. Laakiin qofkii yidhaahda reer Awdal baan ka laandheeraysanahay ama domination ku samaynaya, I will never listen. As a matter of principle I will never listen. Su-aashana way ii diyaarsanayd, ma ahan waxyaalaan dadku ay ka hadlayaan. Waxaan muhiim bay ahayd in laga hadlo, in Awdal State discussion uu noqdo everywhere in social media. Halkan keliya ma ahan. Caawa xataa qolooyinkii aan dhihi jiray low IQ ee TikTok ku jiray baa ka sheekaynaya, dhowr page baa looga sheekaynaya meelo kala duwan. Marka I think that is a positive side. Laakiin arrintan laga hari maayo. Muqdishona waan joognaa annaga, dowladdana kamana baqno, umana shaqayno, runtaan u sheegaynaa. Xitaa ani waxaan isku dayay Saturday oday inaan soo boqdo, aan dhaho ra-iisul wasaare in adeer xaalka ma fiicnee, bal arrintan ha laga wada hadlo inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Nala joog, kolleyba waa kugu soo noqon doonaa.
Helson, iga raali noqo, halgamaa oo Awdal ka soo jeeda.
Jawaab ka duwan baa qabaa ku xiga.
Sug walaal, wax yar sug, wax yar sug. Xildhibaan Mursal, ku soo dhawow mayga. Su-aal baan ku weydiinayaa aad iyo aad muhiim u ah. Xamse Cabdi Barre ma jebiyey qodobkii uu ku dhaartay ee ahaa isu haynta ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto dhulka Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur oo u kala qaybiyey, ha noqoto dadkii oo lagu soo duulay oo maxaan ku rahdahay uu ahaa inuu maanta cadowga ka difaaco, oo absolutely sida dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inuu inkiro caawa, maadaama xildhibaan aad tahay, sharci dejiye aad tahay, aad ka mid tahay, ma jebiyo qodobka oo Soomaalidu caawa ma ku qabsan kartaa oo ma dhihi kartaa qodobkaas baa jebisay, waa inaad iscasisaa? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadoon, adiga iyo Midnimo iyo barnaamijka inta soo qaban qaabisay waa idin wada salaamayaa. Waa ka xumahay xilli horaa inviteka la iisoo diray, laakiin anaa mashquulsanaa. In yar baanan hadda waqti hayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara runtii u wada salaamo dhammaan asxaabta madasha ku jirta. Professor Sola, runtii waa ku mahadsan tahay caawa su-aasha muhiimka ah oo ra-iisul wasaare Xamse aada weydiisay. Hadalhaynta inay muhiim tahay social mediaha, dad badan oo caawa aan Awdal State iyo qadiyadda ay u taagan tahay iyo difaaca ay midnimada Soomaaliya uga jirta aan ogeyn inay ku ogaanayaanna waa runtii mid xaqiiqa. Anoo runtii su-aasha aada weydiisay, Nabadoonoo, usoo noqon doona, waxaan rabaa laba qodob oo muhiima inaan marka hore taabto. Saaxiibkii Cabdinaasir Soole iyo anigu arrinta SSC iyo Awdal iyo dad badan oo kaleba isku aragti baan ka nahay. Waxaan u arkaa runtii inta SSC Khaatumo ay xuquuq leedahay oo kale in Awdal State federaalka laga siiyo inay ahayd siyaasadda saxda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu maanta u sarreeyo Xamse, inay qaadato mar hore oo aysan waxba daahin. Maantana meesha su-aasha jawaabteeda ay wax shaki ama doubt keena ay dadka qaar ku noqotay, inayba hore u caddaan lahayd oo dowladdu ay go'aanka ah inay federal member states yihiin SSC Khaatumo iyo Awdal State ay mar hore qaadato. Ma dhicin. Meesha aan hadda marayno markaan usoo noqonno, hadal yaroo waxaa jira Cabdinaasir Soole uu ka dhawaajiyey oo aan ku raacsanahay iyo midaan ku diidanahay. Mid waa ku raacsanahay oo xuquuqda ay SSC Khaatumo leeyihiin mid la mid ah markay ugu yar tahay inay helaan bay ahayd Awdal State, sababtoo ah haddii sida SSC Khaatumo looga qaatay calanka Soomaaliyeed aanay reer Boorame iyo reer Awdal waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dhallinyaradoodii ayagana u qaadan lahayn difaaca badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya doorka ay ku leeyihiinna waan wada ognahay. Anoo taa saaxiibkay ku raacsan, meesha aan ku diidanahay waxay tahay, Roodo, su-aashaada kama jawaabi karo ereygii ahaa madaxweyne Farmaajo oo kale ma aha ayuu yiri. Ani waxaan aaminsanahay tana caawa Xamse uu yiri ayaa ka sii xun, sababtoo ah xilliga Roodo su-aashaada kama jawaabi karo ay dhacaysay, marxaladda maanta taagan ma aysan taagnayn. Etoobiyaan duulaan ku soo ah dhulkayaga iyo baddayada ma aysan jirin. Ma aysan jirin shacab Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi ah oo SSC Khaatumo ilaa Awdal State calankii buluugga ahaa qaatay, naftooda u huray, dhiiggooda u daadiyey, welina diyaar u ah inay dhiiggooda u daadiyaan oo naftooda u huraan si midnimadii Soomaaliya ay u jirto, baddayada iyo dhulkayagana ay mid u ahaadaan, cadowna uusan qayb ka qaadan. Marxaladahaas jira aawadood in ra-iisul wasaarihii qaranka uu caawa ku jawaabo anigu Awdal State ma ogi, waa dereliction of duty waxa ay ugu daraan ugu yeeraan reer galbeedka ama af Ingiriiska, oo ah dayac shaqo. Haddaanu ra-iisul wasaarihii qaranka ogeyn Awdal State, muxuu og yahay Cadowga nagu soo socdana muxuu ka qabanayaa isaga iyo xukuumaddiisa? Su-aasha ah weeye in shacabka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan. Su-aashaadi ahayd ma jebiyey dastuurkii uu ku dhaartay Xamza oo isku haynta ahaa, jawaabteedu waa fududahay, waa haa. Apology kasta oo uu bixiyana mid lagu qanci kara marnaba ma noqon karo. Apologyga uu bixiyo lagu qanci karo inuu yidhaahdo khalad baan galay, xilkii aan u hayay qarankana waa iska casilay, madaxweynuhu ra-iisul wasaare cusub oo ka shaqeeya isku haynta dalka ha keeno ayaa ugu yar midka la aqbali karo. Intaasaan uga baxay, waa mahadsantihin.
Xildhibaan Mursal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jirta su-aal aan hadaayo weydiiyey Sola, Professor Sola, oo ahayd dhaawac intee la eg ayay u geysan kartaa la dagaalanka Etoobiya haddayba jirto dhaawacaas, hadduu jiro ilaa xad intee la eg ayay arrintaas dhici kartaa? Waan ognahayoo hadda 100% dowladdii ayaa la garab taagan yahay. Marka ma dhici kartaa? Waa hadday jirto, anugu waa jirtaa ma dhahayo, laakiin macquul ma tahay in Itoobiyaanku ay ka faa'iidaystaan dulduleeladan hadda ma caawa yimida oo kale, oo maxaan ku idhahdaa, hadda waa naqaanaayo gumaysi weligeen derisna la ahaa waaye oo cadowgeena koowaad ah. Arrintaas macquul ma tahay in xoogaa Soomaalidii laga dhex kalluumaysto? Kusoo dhowow mar kaleeto.
Weligoodna Somaliland ahaa, Somaliland wax ka dhistay, maxamiyaddii Ingiriiskana qeyb weyn ka ahaa oo roolkooda la qaatay oo heshiisyadii caalamiga ahaa Ingiriiska deegaan dadkan deegaanku ay la geliyeen mustacmarka la galay. Marka ninkaasi wax gafa ma samayn, xaqiiqduu sheegay. Xaqiiqdaa uu sheegana waa sidii markii hore adeer aan sheegayo, waa mid isaga laftigiisu uu ku qasban yahay. Marka reer Awdal gaf looma geysan, waa xaqiiq ah inay dadka reer Awdal Somaliland yihiin aanay ahaan doonaan. Waa ka baxay adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, meel wanaagsan runtii waa digtay. Axmedow, kolley dee ishaad soo marisay baan u malaynayaa caawa arrimihii runtii isdhex yaacayay. Maxaa kaaga baxay haddii alla ka dhigay sidii arrintaa looga falceliyey, hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, su-aashii la weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo sidii uga jawaabay? Sii dah.
Adeer Sultaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Waa kasii dhacaya. Waxaan idhi horta siimar golaha barakaysan siimar. Waxa weeyaan horta waynu bogaadinaynaa ninka odayga Xamse. Xamse dee xaqu ku addimay waan leenahay, waa xaqiiqana wuu sheegay. Runta si walow loo diido maxsuulka dhabtee loo noqday noqotaa. Xaqiiqadu waxa weeye su-aasha Xamse la weydiiyey dee siday tibu uga jawaabay waa si waxa weyn isaguna uu og yahay, kuwa isdiidsiinayaana ay og yihiin, waaqaca jiraana uu yahay, xaqiiqaduna ay tahay. Marka Awdal iyo markuu ka hadlayay Somaliland, dee iyagu waxay dhahdeen Somaliland annagu waxa weeyaan mida waanu la hadli karnaa, wixii markaa waxa weeyaan ama midnimo ha noqoto ama ha lagu kala tago, waa si iyagu aaminsan yihiin, waana sida saxda weeye. Laakiin iyadoo kala furfurantay ama waxa weeye Somaliland la kala furfuray ee waxa weeyaan waanu la kala hadlaynaa ama maamulaha laga samaynayaa, dee hadday furfuritaan ay faa'iido leedahay iyaga u keeni lahayd oo ilaa imika waxa weyn isku iman kari lahaa. Taa waxa weeye iyaga xikmad ba ay ballaaran ba ugu jirto, way caddahay. Laakiin dadka ku dhaliilaya hadalka uu leeyahay waa kuwii shalay markuu lahaa Muuse uu iska hadlaya, madaxweyne Muuse Xamse, waa kuwii halkan uu nagala hormarmarayay waxa weyn muuqaaladiisa ahaa, ra'iisul wasaare waa nin adag, waa geesi, waa halkaa kuwii unbaa iminkana ina leh oo mar kale waxa weeyaan niqaamka waxa weyn iska rogayo. Mar hadduu waxayga annaga noo yeeli waaye saanu jeclayn ama saanu doonaynay Xamse ama sidii aanu rabnay inaanu dee dhagahayagu ay maqlaan uu odhan waayey, waxa weeye waa meyd weeye, waa marxuun. Dee inagu maynaan arag sida caadiga marxuun socda, marxuunku dee mana hadlo mana neefsado, laakiin dee waa riya dhalanteed ay ku jiraan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye Awdal waa Somaliland, Laascaanood iyadna waa Somaliland. Marka waxa weeye loo eego international ruleska iyo AU-da iyo deeply borderka waxa weeyaan Somaliland ay leedahay. Meel loo dhaafayaana ma jirto. Xaqiiqadu waxa weeyaan caalamkuna waa ogyahay, Afrikaduna waxa weeyaan way og tahay, Soomaaliya lafteeduna way ka dharagsan tahay. Haddii la doonayo xataa in waxa weeyaan Soomaaliya lala midoobo ama waxa weeyaan midnimo kale waxa weeyaan ay timaado, cidda waxa weeyaan ka wada hadlaysa ama lagala hadlayaa waa dadka waxa weeyaan reer Somaliland, khaasatan waxa weeyaan hoggaankooda iyo dowladda waxa weeyaan joogta, hadba ciddii talada haysa. Meel loo dhaafaya ma jirto iyada. Laakiin annagoo waxa weeyaan degmaaba intaanu tagno waxa weeyaan ama xaafada waa nala aqoonsanayaa, federaal baan noqonaynaa. Hadday taasi faa'iido yeelanayso, kuwa hadda federaalada waxa weeyaan ku jiray faa'iido way yeelan lahayd, way meel geen lahayd. Iyaguna way ogyihiin kuwa halkaa jooga inay ku hungoobeen oo iminka ay taagan yihiinba halkeediiyaa nagaga celiya. Waa la talo way ulashabay iyagu iminka arrinkoodu taagaya qolyaha waxa weeyaan Soomaaliya, arrinta waxa weeyaan federaalka oo iyaga laftooda kuma qanacsana. Laakiin kuwa halkan iyagu ka dudaya ee waxa weeyaan inkastoona dee deegaanadii Suldaan adeersaad la socotaanay waxaniba aanay oolin marka social media laga imaado. Qolyihii dee waxaan leeyahay social media inagu dawakiyey ee marada marna salaad sunnaa ku tukanayay, marna waxa weeyaan tii waxa weeye faralkaa ku tukanayay. De waxaan leeyahay war calankiina waxa weeye barakaysnaayo tawxiidka lahaa kiini iska aamina, kaasa waxa weeye dan idinku jirtaa, kaasaad wax ku tihiin, kaasaa waxa weeyaan aad sharaf ku leedihiin. Laakiin meel aan waxa weeye aanay waxba idin oolin waxbaa ka daydayna. Dhan kalena haddii aan ka tuso nimanka waxa weeyaan reer Awdal ee reer Somaliland, khaasatan inta waxa weeyaan baraha bulshada ku dawaqtay, dee hadalkii Axmed Ismaaciil Samatar buu waxa weeyaan xoojiyey. Ma wax kaloo cusub buu inoo sheegay adeer Suldaanow? Waa hadalkii profeseerka uunbuu Xamsana xoojiyey. Dee inaguna waynu la xoojinaynaa, waa sax un baan leenaa, waa wax jiraa. Marka hadday dee runtii waxa weeyaan aqbaleen, oo weliba kelmaddan aniga aad ii soo jeedatay waxa weeye caawa si waadix waxa weeyaan u hadlay Xamse, wuxuu yidhi dadka waxa weeyaan Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Soomaaliya, waa kelmadda waxa weeyaan ay ka dhimanayaan weyn haddii codkiisa waxa weye dib loogu noqdo. Marka anaa hadalkayga halka hore waanay ku daro si walo waxa weeyaan xaqiiqada loo diidiyo runta, marka dambe waxay noqotaa mid la aqbalo. Qolyihii waxa weeyaan qalbadu waxa weeyaan calanka buluuga iyo midnimo ay ka raacday, aan waxa weeyaan aan diyaarna waxa weeyaan aan ahayn waqti xaadirkana aan suuroobeyn, dee samir iyo iimaan bayn leenahay baraha bulshada waxa weeyaan inagu dawaqiyey. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye Somaliland iyadu Somaliland ay tahay jamhuuriyaddu ahaanaysaa. Soomaaliyana dee haddii ay dowladnimo dhisanayso oo iyagu wax weyn wax isku afgaranayaan, dee waa calalaheega. Marka waxa weeyaan ama laysku soo noqdo ama yaan laysku soo noqonin, dadkaa waxa u taallaa waxa weeyaan dabcan ay wax ka wada dhexeeyaan. Laakiin innaga reer Awdal inta waxa weeyaan diidan ama waxa weeye la anagu maamul baan noqonaynaa ama tabashaa jirta, dee miiskeeda ha imaadaan sidii reer Laascaanood baloola miiskeeda kaalo madasheeda kaale. Somalilandna cidi kama xigto. Anu intaas waxa weeyaan kusoo koobayaa. Marka anuu bogaadin mooyaane waxa weeyaan qolyaha kale dee dhulkaas la dhacan adeer waa ku soo celiya.
Aad iyo aad Axmed adeer, si wanaagsan baad iyada runtii u dhigto qiimo leh. Dhinacyo badanna waa iska taagtay. Aniga qudhaydu raygaygu kaama wax badan baan kugu raacsanahay. Si wacan baa u dhigteen adiga iyo ninka la yidhahdo Cabdifataaxba. Muunana waa soo dhaweynaya iyo Cagmadhe iyo dee ka dhigay Cabdisamad iyo dad badan oo akhyaara Shukri. Horta kolleyba arrinta barnaamij weyn baynu ka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo xilli ku habboon oo la soo jeedo oo haddii Alla idmayo maaragtay xilliga kaga habboon. Laakiin haddaan anigu bal raygayga idinla wadaago, marka hore waxaan kula qabaa Soomaaliya nidaamka la yidhaha Xamar ka jira harka u jiidi maayeen Somaliland. Wax alla wax nasteexa iyo naruuraa iyo gobonimo iyo wanaag ay la jecel yihiin Somaliland ma jirto. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana, laba qodob ayaa biyo kama dhibcaana oo xaqiiqo ah oo horteenna yaalla oo aanay Soomaaliya waxba ka bedeli karin. Kow, inaan bulshada caalamka oo Soomaaliya sida aad ogtihiin waa waddan aan u madax bannaanayn siyaasaddiisa oo tallaabooyinka waaweyn ee masiiriga dhinaca siyaasadda la xiriira oo dhan ay qaadayaan waxa jaangooya ama ka taageera ama la dhinaandhiriya waa bulshada caalamka weeye. Marka bulshada caalamka ee sidaas Soomaaliya siyaasad ahaan gacanta ugu haysa, dhaqaale ahaanna gacanta ku haya, haddii Alla ka dhigayo dee amni ahaanna gacanta ku haya, diyaaru ma aha in qalalaase siyaasadeed ama colaadeed in mandaqada lagu soo kordhiyo, oo gobollada ugu nabdoon geyga Soomaalida ee hormuudka u ah, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dhulka Soomaalidu degto oo dhan oo Awdal oo kale ah, in si yaroo sahlan dab iyo colaad loo geliyo bulshada caalamku diyaar uma aha. Sababtoo bulshada caalamku Soomaaliya waxay khaati billahi ka taagan tahay duruufaha bini'aadanimo ee la daaladhacayaan gobollada aan nabdoonayn colaaduhu ka jireen dhowr iyo 30kii sannadood ugu dambeeyey. Intaa waxaa dheer, dee bulshadu masaariix iyo dana ilaashataa. Marka waddamo waaweyn oo Ingiriisku ka mid yahay, Somaliland in la kalaamba bixiyo oo haddii Alla ka dhigayo legasigii iyo maxaa la yidhaahdaa dee taariikhdii waddankan Ingiriisku uu dhulkan ku lahaa iyo xilligii uu joogay si yaroo sahlan leh raaskoodii oo dhan loo baabi'iyo Ingiriisku dooni maayo. Dowladaha haddii Alla ka dhigaya ka dab qaataana iyaga qudhooda diyaaru maaha. Waxaa intaa dheer, strategically Somaliland dhulkan ay ku taallo iyo masaaliixda iyo danaha caalamku ka leeyahay, ama dhaqaale ama haddii Alla ka dhigaya xataa istiraatiijiyada dhinaca amniga iyo military, oo runtii dee wadamo fara badan baa ayaa sida Ethiopia baa u doonaysay inay aaggan yimaadaan, iyaguna u rabaa Maraykanka iyo haddii Alla ka dhigayo dowlado kale oo caalamkaaba leh. Marka xaqiiqdu waxa weeye bulshada caalamku lug weyn bay ku leedahay hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya caawa uu meesha ka yiri. Waxaana haddii Alla ka dhigayo xogo kala duwan aniga ay xilliyo kala duwan bay ii sheegeen in Soomaaliya la yidhi arrimaha qaar dib uga baxa oo ka gaabsada. Arrintaas iyadu waa qodob meesha ku jira weeye. Qodobka labaad ee isaguna waaqaca ee horteena yaalla cidina waxba ka bedeli karin waxa weeye Awdal maxaa loola jeedaa? Ma Awdal Statedan halkan markaynu spaceyada furanno soo gasha, haddii Alla ka dhigayo dadka dhalinyarada iyo dawaayeelkaba isugu jira ee koobani ay halkan spaceyada ku hayaan baa Awdasha laga hadlaya ee uu u hadlayey qofkii asalma doorshaha ee ninka su'aasha weydiiyey, mise haddii Alla ka dhigayo Awdasha aynu wada garanayna ee waxa weeye dee aynu naqaano ummaddaa ku nooli u arrimiso ayaa haddii Alla idmayo laga wada hadlaya? Marka xaqiiqdu waxa weeye, haddii dee laga hadlayo Awdashan halkan social media ay nala joogto oo iyaga qudhooda aan ixtiraam iyo gobonnimo u hayno, oo dee waynu isu daynaynaa si ay arrinkooda u dhigaan. Laakiin haddii Awdal laga hadlayo, dee Awdal doodani ma taalo. Doodaha Awdal yaallaa waa doodo aad iyo aad uga sal weyn oo ka miisaan weyn in ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo aqal Xamar ku yaalla ay ciidamada Ethiopian ajnabi ku ilaaliyaan oo Burundi iyo Uganda iska yimi in qadiyadda reer Awdal wax loo weydiiyo oo loo baryo tago. Reer Awdal dadkii wax loo weydiin lahaa maaha Xamse Cabdi Barre. Reer Awdal ma aha dadkii haddii Alla ka dhigayo qadiyadooda ka baadi dooni lahaa meesha la yidhahda Xamar. Awdal iyo dadkeedu aniga waxaan qabaa, Axmedow, hadday iyaga ay sidaa u arkaanoo masaariixdooda iyo danahooda ka dhex arkayaan, iyo iyagoo halkan jooga bay arrinkooda haddii Alla ka dhigayo meel dhigi lahaayeen oo Somaliland intay halkaa iska dhigaan haddii Alla ka dhigayo daarinka meesha iyaga sidii wax la quman yeeli lahaayeen. Odayaashooday ka iman lahayd, waxgaradkooday ka iman lahayd, hormuudkooday, shacbigooday ka hor iman lahayd. Marka reer Awdal waa la khasbayaa, dad dan leh ayaa maaragtay arrinta haddii Alla ka dhigay raba inay cirka sii geeyaan. Laakiin xaqiiqda ay og yihiin sirdoonka Soomaaliya iyo haddii Alla ka dhigayo nidaamka Xamar jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo ra'iisul wasaaruhu iyo cid waliba, xaqiiqda ay og yihiin waxa weeye Awdal la nooc maaha meesha la yidhahdo Laascaano, weligeedna la nooc maahay Awdal. In fact, gobollada Somaliland oo gobolka anigu ka soo jeeday Togdheer ka mid yahay, Ayay Somaliland kaga sii horreysay marka dhinaca laga hadlayo dowladnimada iyo aasaaskeeda iyo haddii Alla ka dhigayo saameynta ay maaragtay ku leedahay, iyada oo haddii Alla ka dhigayo gobollada barigu lacagtii laga qaato Soomaaliya ee giimbaarta la oran jiray, iyada oo xilliyada qaar colaada ka jiraan ayay Awdal amni ahayd. Xataa dee ragga taariikhda waa wada haysaan, xataa raggiina yaryariyey waadii, xataa waxaa jira hay'adaha Qaramada Midoobay iyo cid waliba ay deganaayeen meesha la yidhahdo Boorama, magaalada caasimadda Awdal u ah. Marka Awdal dee waa magaalo xudun, waa miisaan weyn u leh. Marka dhinacaa laga soo fiirinayo, Awdal la qadiyad maaha, la sumad maaha magaalada la yidhahda Laascaanood iyo nimankaas Dhulbahante. Dhinaca kalena Soomaalidu waa qabaa'il weeye. Arrinta qabyaaladda iyo reernimadu door weyn bay ka ciyaartaa siyaasadda Soomaalida. Marka meesha deganagada biirsi majority u yihiin xoogaa Ciise ayna ku weheliyaan niman haddii Alla ka dhigayo intay kabaha iskala baxaan Soomaalida iska garab yaacayo ayaa xoreeya dagaalamayo oo sidaa ku cadhaysan maaha. Raggii ilaa Garowe iyo ku hamiyayey xuduudda in halkaa la gaarsiiyo oo Somaliland dowladnimadeeda la xoojiyo oo runtii dhowr jeer baan ka warramaya. Dee waxaa rag reer Awdala oo waxa weeyaan hadda ka hor waanigii ka warramaya, halkaasaan ku gebagabeynaya. Waa la isugu yimi sidii maaragtay arrimo waaweyn oo masiiri oo gobollada bariga la xiriira laga wada arrinsanayay. Hadallada ay talooyinka ay soo jeediyeen raguu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, haddii waxba sheegi maayo madasha kuma habboona.
Sanayaa aad baan kuu salaamay Suldaan. Dhammaantiin aad baan nii salaamay. Anigu waxaan leeyahay Suldaanow, hadallada maanta Xamse ka soo baxay hadallo cusubba ma maaha. Dhowr jeer buu ku dhawaaqay. Pressureka qabiilka marka la eego, meelo fara badan laga eego, hadalladiisa dib haddii loo noqdo, hadalku maanta yidhi waana la maqlaynin mooyaane maanta saameyn cusub bay lahayd. Hadalladaasi beri hore uu yidhi, weliba hadalla waxaan odhan lahaa ka sii daran oo sii fogeynaysa idearkan ma taqaannaa aqoonsiga ay leeyihiin SSC Khaatumo amba Khaatumo iyo qaabkay u dhigayaan amba rabitaanka la rabo inayna jirinba marka ugu horeysaba. Anu waxaan aaminsanahay runtii on in yaroo dee information baa loo baahan yahay, I think, to prove it, laakiin meesha aan anu odhan lahaa inaan ka eegno analysisku way ka qurux badan tahay, moogtahay dadkan social media ka soo gala. Waxa fiican adviceska Xamse ina la weydiiyo policygooga maxay yihiin. Prime ministerka positionkiisa iyo presidentka Soomaaliya waa isku awood weeyi. Waa two factions. Awooddaa sida loo isticmaalana lama odhan karo waa isku fikir. Anu waxaan aaminsanahay foreign policyga Wasiir Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre way kala duwan yihiin iyo fikirkiisa oo isagu uu ku salaysan yahay. Anu waxaan aaminsanahay in badanna way dhici jirtay waqtigii hore iyo waayihii hore Soomaaliya haddaad u fiirsatid. I think reer Somaliland inta badan ma eegno meelahaas maaragtay koonfur aad uma sii analysiska waxaanu bilownaa markay anagana khusayso, laakiin markaad yara eegtid oo dib u eegtid ood tiraahdid xafiiska ra'iisul wasaaraha dib ugu noqotid berigii Farmaajo iyo waad xasuusataa awoodda ra'iisul wasaaraha ayaaba lahayd baan aaminsanahay waqtigii Farmaajo. Waxyaalo fara badan oo dadka badan ay yidhaahdaan Farmaajaa sameeyey, hadalladaasina dib loogu noqdo ood ogaan kartid wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii Khayre. Waxaan aaminsanahay inuu Xamse hadalkiisu muu isbedelin. Waxaana jirta baan aaminsanahay waa sidaa uu yidhi, waxaa jirta outside internal pressure ama external pressure, because hadaladii waxaad xasuus aan soo xasuustay United Nationska markay ka hadleen Laascaanood waxa ka dhacay, waxay ku tilmaameen maleeshiyaad inaad xasuusatid amba militia oo Laascaanood militia. Waad xasuusatiin qaabka United Nationska uga hadleen oo ugamay hadlin dad goonigoosada meesha ka baxay oo maxaan ku idhahdaa rabitaanka Soomaaliya rabaa. Waxay uga hadleen maleeshiyaad Laascaanood. Inta badan Somaliland inagu dee realitygeena waan naqaanaa iyo dalku siduu yahay iyo qaabka uu dhisan yahay iyo maanta maxaan ku idhahdaa wata Ceergaabo la joogaba oo maxaan ku dhahdaa adduunyadu ay arkayso. Laakiin intii hore I think arrimo waxaa jirta aan external inaga ah oo inaga madax bannaan oo xagga international communitieska meelahay fundinga ka qaataan reer Soomaaliya oo waxaa jirta aan aaminsanahay anigu meelahaasina wax laga eego Oo la idhaahdo adviceska inta Xamsiga lasoo weydiiyo, lagu idhaahdo ma haysatiin permission inaad SSC Khaatumo aqoonsatiin. And I believe qofka aada u riixaya inuu fikirkan bedelo, experience la-aanna inay wadaan aaminsanahay. Waa Wasiir Fiqi, caatifad fara badan buu ku shaqeeyaa. And I don't think ina xafiis loo sameeyey inay tahay, laakiin xoog ugu fogaan maayo, laakiin waxaan ka wadaa uun experienceka qofka aad baa loo eegaa. Isagiisa waxa wadaa ideology iyo qaab ideology ah. Sidan baryahan dambena very erratic, very unstable. Waxaad moodaa inuu marba dhinac u dhacayo amba uu ordayo. Xataa markay Awdal casuumayeen, waxaad moodaa ciilbaxayna yara ahayd. Nimankii Awdal states ka dhigayay iyo kuwii dee raggii joogayba, waxaad ka aragtaa inay very erratic behavior ahayd. Taasina waxay ahayd intuu Wasiir Fiqi isbedelay positionkiisii. Aniguna dib waxaan ugu noqonayaa Deni. Xataa Puntland dib ugu fiirso, aad buu reluctant buu ahaa ama wuu ka yara joogsaday arrintan. Inta badan reer Somaliland waxay aaminsan yihiin xagga meelo fara badan laga soo riixay. Way dhici kartaa dad maaragtay meesha degan, laakiin waad xasuusataa hadallada kasoo baxayay. Inta badanna haddaad u fiirsasid hadallada qaarkood oo xaggaa kasoo baxayna, waxaa layidhi Madaxweyne Deni oo Puntland madaxweynihiisa ah wuu diidanayo wasiiradiisa xataa qaarkood, wuxuu odhan jiray ka jooga meesha markay bilaamatay. Waayo, waanaad xasuusataa markay imaadeen. I think arrintan funding bay ku xidhan tahay, some type of international pressure baa jirta. Aniguna dee reer Somaliland waxaan odhan lahaa arrintan faqfaqno aan soo baadhno. Aad baad mahadsan tahay, Suldaan.
Niyo maxay ka nugtaa, maxayse ka nugtaa? Meesha tor dowlad ma jirto. Horta kan tan oo la leeyahay Khaatumo waa prank weeye. Degaan ma xukumaan, meel ay xukumaan ma jirto. Magaalo yaray joogaan, Laascaanood la dhaho, niman ictisaam oo Shabaab ah meeshaas jooga. Haba yaraatee meel ay xukumaan iyo cid ay xukumaan midna ma jirto. Prank weeye. I've been saying this for almost a year and a half. Warar baa lagu qaaday every single day. Haddana Xamse Cabdi Bare he confirm hadalkaygii. Waxaa kaaga daran, if you look at it, even dowladda Soomaaliya ka jirta waa fila wardhiiglaya, waxba ma xukunto. They have no control. Niman waxaa waardiyeeya oo Afrikaan ah, sida Madaxweyne Muuse Bixi carrada u maraayo oo u lugeynayo u ordayo, waad aragtay, 200 miles without security guard. Meeshaan dowlad kama jirto, prank wey. Haddana waxaa kaaga daran, they look for the worst of the worst la keenaya. Xamzaha oo hadda ra-iisul wasaaraha sheeganaya, aniga waxaan ugu wacaa xoghaynta gaarka ee madaxweynaha, siduu Siciidana u sheegay, wax uu yahay ma jirto. Waa qof lagu adeegto. Maantana waxaa ka dhex hadlaayay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu usoo dhiibay oo ummadda la yimaada aniga. He doesn't have his own brain. Waxaa kaaga daran, wasiir baa jira ku matala SSC Khaatumo dowladda Xamse. Yaa waaye? Who is he? Waa bidhaan ku saaranya ninkaas wey. Qofkii reer Toronto ah. Is anybody here from Canada, Toronto, oo visit ku tegey Maqaayadda Xamdi? Waa xasuustaa Maqaayadda Xamdi ku taalay St Clair.
I know him very I know him very well.
Waa ninkii water waa ninkii Waiterka ahaan jiray, waa ninkii waiterka ahaan jiray, qof walbaa yaqaan. Waa ninkaas wasiirka ah dowladda. Wallahi alcadiim, waa ninkii Toronto Maqaayadda Xamdi ninkii waiterka ahaan jiray.
Warre Makhaayadda waan ka cunteeyey makhaayaddaase makhaayad.
Waa kii waiterka ahaan jiray wa. Wallahi billahi, badhaan asigii wey, oo weliba aad ku idab darnaayoo cuntada la soo daahi jiray oo afligaadada xumaa. Ninkaas wey, ninkaasaa wasiiro tamarta. Qoraal soo saara maantayto. Waxaa jirta lacag 150 milyan ah oo aan World Bankigu u siiyey grant loogu talagalay solar panels in lagu suubiyo meelaha oo HMyaasha iyo meelaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka iyo iskuullada oo rural arealka ah, oo micnaha meelaha ka fog magaalooyinka ama accesska aan lahayn in loo suubiyo. Programkaas wadamo badan oo Afrikaana laga fuliyey. Waa 150 milyan, is lacag badan ma ahan, laakiin waxaa loogu talagalay gobol walba, Somaliland, Puntland, meelo waxaa jira accesskooda oo difficult yahay oo micnaha train ah ama gaariwa ah. Meelahaas waxaa loogu talagalay in lagu suubiyo solar system si daawooyinka frinjeerka loo geliyo aysan u dhicin. Programkii noocaas ahaa oo loogu talagalay 50 milyan Somaliland loogu talagalay, 100 milyana loogu talagalay Soomaaliya inta kaleeto loogu talagalay, waxaa dhacday waraaq bay soo qoreen. Ninkan Bidhaan la dhaho baa Xasan u sheegay. Xasana wuxuu ku dhahay waraaq qor, laba kambani oo anigu familigay leeyahay keliya ayaa berinka suubinaya. Ilaah baa idinku dhaashay, taas fiiriya. Hadda shirkii IMF-ka, so World Banki waxay meeting leeyihiin next week ay go'aanka gaarayaan. Marka anaa caseka soo helay, fileka soo helay, ani Washington DC degana, Faylkaan soo qabtay, garaankiigaan soo qabtay, nambarkiigaan soo qabtay, kor bay nii saaranta. Ruuxaana, what is this?
Aad iyo
Be fahantay? Please make a phone call. Waxaan nahay, this is not right. Lacagtan waxaa loogu talagalay in wax loogu talagalay in wax lagu qabto dadka masaakiinta ah. Xasan Sheekh laba organization oo bug ah oo solar weligood suubin oo only exist on paper bullshit oo website loo suubiyey oo leeyahay solar company waaye oo weligood solar suubin ayaa guarantee lagu qoray. Yaa soo siixay? Ninkaas bidhaanka ah oo waiterka ahaan jiray, Xamse Cabdi Barina qayb ka yahay. Waxaa la ii sheegay inuu qaatay 45,000 out of $250 million.
Aad iyo aad.
War waan ku salaamayaa Sultan, aad baan ku salaamayaa. Akhyaarta kale meesha ku jirta golahana waan salaamayaa. Haddii aan su-aasha kusoo dhowaado, dee horta Soomaalidu waxay tidhahdaa hadalka nina si uu yidhi, nina si uu qaaday. Isagu siduu ra-iisul wasaaruhu hadalka uga jeeday, dee isagaa laga rabaa kolley haddii bal fasir la yidhaahdo. Laakiin dee dadka kale nin walba dhinac buu ka istaagayaa, ama nin walba dhinac buu sibuu u fahmay. Anigu bal dhowr meelood baan yara eegi. Midda koowaad, sawirka koowaadeen dee maskaxdeeda igu soo dhacay waxa weeye, dee beryahan waxaynu ogeyn ilaa imika 8dii bilood oo u dambeysay sanadkan laga soo bilaabo bilowgiisa ilaa up to now, waxaynu ognahay in nimanka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya au damac waday oo khaasatan weliba gobolka Awdal xeebihiisa aad u waan doonayaa u lahaa. Marka waxaan isweydiiyey, dee waxa ii soo baxay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana hadduu yidhi Awdal State arrinkeeda aad uma ogi, ra-iisul wasaarihii Itoobiyana uu leeyahay Awdal baan doonayaa. Dee horta farqiga u dhexeeya halkaa, dee farqi weyn baa u dhexeeya dhinaca. Markaan dee sawirkaasay yeelanaysaa marka dhinaca laga istaago. Haddii laakiin dee xaggan gudihii loo soo oo dhinaca siyaasadda laga eego, dee su'aalo badan baa ka dhalan kara. Oo dee waxay su'aal waxay imanaysaa ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha iyo wasiirkiisu miyayna isla soconin? Oo Fiqi waxaan ogeyn wasiirka arrimaha dibaddu inuu yidhi haddii ta Somaliland packagekaas isku xidhan maaragtay ma wada soconaya, dadku siday maaragtay isku ogol yihiin baan yaa loola macaamili, dowladdu ula macaamili. Madaxweynaha laftiisa uu ku celiyey oo hadalkii u dambeeyey hadal caynkaasa baa ku jiray oo ah xukun maaragtay dadku ayna rabin nina lagu khasbi kari maayo. Dee taa xaggaa markaa laga eego waxay noqonaysaa ma inaan la isla soconin. Mid kale waxaa jirta iyada lafteedu, gobolka Awdal dhaqan ka socda iyo ra-iisul wasaaruhu dhowaan way kulmeen, waana la wada hadlay, dee waxbaana la isla meel dhigay. Iyo dee hadalkaa iyo wixii meesha kulankaa horena kulley waxbaa su-aalaha ka imanaya, isaga laftiisu ma hadal siyaasadeed unba. Waxaa kaloo iyadna meesha imanayso in la isweydiiya, iyadna su-aal u baahan in la isweydiiyo, Somalilandta ujeedayo ma inta maanta Somaliland xukunkeedu ka taliyabaa calanka Somaliland ka taagan yahayba ayaan la kala gogoynin. Dee Somaliland kale oo maanta deegaankaa kale oo bariga waxaa jira dee maamul baa jira SSC la yidhaahdo oo dee maanta Somaliland sina saameyn uguma laha. Waxaa kaloo iyadna meesha ka soo baxaya, ma Somaliland baa tiri war kolleyba meesha waan usoo soconaaye, bal dee arrinkaa la isla sugo, yaanan maaragtay intii haddaabad midnimo ka shaqaynaysaan dee dadka in laysku soo dhoweeyo, bal intayadaas maadaama maamulkaasina imika ka jiro, dee sidii laysku raaraaciyo Soomaalida lafteeda na waan isku sad baana oo maanta maaragtay meel baan ku wada jirnaayo, iyada lafteedu bal ha layskaga sugo, bal arrinkaas waan soo socnaayo shuruud mayay ka dhigeen. Dee su'aalo badan baa oo dhinacyo badan taabanaya kulley la isweydiin karayaa.
Iyada lafte waxaa kaloo iyadna meesha ma wuxuu u jeeday uun midkee fiican in tafaariiq iyo maaragtay dadku ay iyagoo kala socda ay yimaadaan iyo in maaragtay dadku iyagoo midaysan ay yimaadaan lafteedu. Marka su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa laga eegi karaa, laakiin dee aniga kuu sheego isagaa laga rabaa haddii wixii ku soo noqonaya su'aalaha ka soo noqonaya inuu aad u waadixiyo. Laakiin waxaa kaloo iyadna haddaan ku sii dara imanaya dee siyaasad waxaa jirta, waxna waa wax siyaasiyiintu og yihiin, waxna waa wax dee dadku shacabkii ayna maaragtay uun dee ay kolba ifantiska dhaca iyo hadallada unbay reaction ka bixiyaan. Marka inagu teeni waa taa dee reactionka una gunta hoose ma ogin. Marka siyaasad ama iyada lafteedu siyaasad kale ay ku jirtaa oo ah in warbal bahasha dee Hargeysa iyo Muqdisho lafteedu siyaasadda tallaay way isku xidhnaayeen oo way dee horeyba way u caddayd, imika unbaa la yaro kala booday, ma tiibaa soo yara noqonaysa? Adugu dhinacyo badan bay noqonaysaa baan leeyahay. Anuu aragtidaan ka bixin karaa hadalkaas saasaan u arkaa.
Horta hadalkaa ra'iisul wasaaruhu mi waa hadal runtii waa hadal dee cad. Su-aashuna anigu sidaan is leeyahay waxa weeyaan, marka Suldaano, marka la weydiinayo nin madaxa su'aal, su'aalaha waa laga soo gorfeeyaa, waa la soo rogrogaa, waa laga soo gorfeeyaa, waa la soo hagaajiyaa. Mimbaar nimankan odayaasha banelka soo sameeyey su'aalaha lagu weydiinayo ra'iisul wasaaraha way ka soo habeeyeen su'aalaha, laakiin su-aashani waxa ahayd su'aal aan lagu talagelin. Ama sidaas leeyahay weeyaan, ninka weydiiyeyna waa taqaanaa, waa ninka la idhaahdo Sola Cabdinaasir Sola, ninka la idhaahdo weeyaane meeshan runtii ka dooda, doodiisana waa la wada yaqaanaa iyo halkuu taagan yahay iyo halkuu dee Somaliland ka taagan yahay waa la garanayaa. Marka su-aashaa sababta uu weydiiyey ma garan karno oo wax isaga dee maaragtay ku tacalluqo weeyaan oo khuseeya. Laakiin markaanu eegno, allahuma salli calaa Maxamed, su-aashuu weydiiyey iyo jawaabtuu ka helay ayaa runtii ahayd mid lama filaan ah oo anigu runtii aan isiri dee muu filayn laftiisu inuu jawaabtaa su-aasha jawaabta noocaas aan ka heliyo. Ra'iisul wasaaruhuna siyaasaddii dowladda oo runtii dowladda Soomaaliya siyaasad bay ku dhaqataa ilaa iyo ka hor dagaalkii Laascaanood ka hor ay ku dhaqmaysay siyaasad intuu dagaalku socdo xataa ay ku dhaqmaysay, ay u caddaysay, ay amba si maldahan ay u sheegtay amba si toosa ay u sheegtay. Imakoo kadibna ah waxa weeyaan dagaalku uu dhamaadayna still halkii ay taagan tahay, walow dadka qaar ay ismoodsiiyeen, Sultan, in ay dee hawshu ay ka duwan tahay sida ay hadda uu jawaabay ra'iisul wasaaruhu. Hadalka markaan dulucdiisa ugu soo daadego, ninka la yidhaahdo Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha dowladdan Xamar, waxa weeyaan wuxuu u sheegay in aan dowladda Soomaaliya aanay rabin Somaliland kala socota. Bimacna alkelim markuu xataa uu leeyahay reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya xataa uu kala saaray. Waxaad ka dareemi kartaa xataa laba dowladood ahaan amba laba entity inuu u kala saaray oo uu isagu dee afkiisii uu ka caddaynayo oo uu sheegayo. Ani wax kasta si kastaba ha ahaatee, anigu hadalkaa uu yidhi runtii aniga rayaab ilamay ahayn, waayo dhowr jeero hore wuu yidhi hadalkan, walow uu si kale uu yidhi oo maaragtay siyaasiyan. Marka xataa waqtigan xaadirkaa maxaa keenaya? Waqtigan xaadirkaa waa la qabaa oo dhowr qof oo horena way ka dhawaajiyeen, external powers baa jira gooya hoodeeya soo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland arrimahooda, maxaa la odhan jiray, jiheeya ayaa jira, Sultan. Barashar badan baa la saaray Soomaaliya ilaa iyo intii ay maaragtay howlahan, especially intii MOU du ay soo korodhay, barashar badan baa Soomaaliya la saaray iyo siday u dhaqmayso, especially ay Somaliland ula dhaqmayso. Haba ha noqoto fadqalaalooyin ay ku soo ay ridayso oo de maaragtay, for example iminka qoladan SSC oo kale, nimanka la yidhaha Dhulbahante Sool Bari jooga iyo Qolada kale ee maaragtay iyaga laftooda Awdal State iyo wax isku sheega meelaha jooga, in aanay dee maaragtay hawshoodu ay tahay raalli noqo, ay tahay in un dee fadqaloolooyin iyo xasarado ay Somaliland dhexdeeda ka sameeyaan. Oo imanka dee dagaalkiina wuu dhammaaday, ciidamada Somalilandna dee waxay joogaan imanka oog, oo dee Sool Bari waa laga soo baxay labadii degme ee Taleex iyo degmadii Laascaanood. Laakiin weli dowladdii Soomaaliya waxay isu sheegaysaa inaanay gacanta ku hayn Somaliland. Somaliland hadda intaa way ka weyn taho, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Marka siyaasadda hadda ra-iisul wasaaruhu ku hadlayo iyo siyaasadda ay dowladda ninka la yidhahdo Fiqi iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhaqantaa runtii aad bay kala fog yihiin. Dowladdu miyay wada socotaa mise way kala socotaana waa su-aal la isweydiin karo. Waxaa kaloo la isweydiin karaa maxaa keenaya waqtigan xaadirkaa in ra-iisul wasaaraha uu hadalka noocaasi uu ka yimaado? Waayo waxaynu ognahay doorashooyin baa soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisu wuxuu ku xidhan yahay, waad ogtahay adigu Suldaan, in maaragtay maxaa la odhan jiray 65kii xildhibaan ee beesha Direed ayaa isaguna meeshii yaalla. Waxaa la rabaa in la hanto oo maaragtay tensioniskii Somaliland u bixiyo hoos loo dejiyo, walbana wax noocaasa na waa la odhan karaa. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye waxaynu aragnaa runtii in meelo badan oo runtii wax laga filayey oo la dhaqaajinayey oo Twitter spaceka laftiisa aanu ku jirno, dee waxyaalo badan oo been oo propaganda ah ayaa runtii laga shubiyey, laakiin xaqiiqada iyo realityga waaqaca iyo ardal waaqaca yaalana way ka duwan yihiin runtii. Oo dee maaragtay dowladdii Soomaaliya lafteedii ayaa waxa weeye taabanaysa meelo kale. Marka aad baan ku salaamaya guddoomiye Suldaan, waa kugu soo celiyey abti Cabdiraxmaan de baan kulli uga bixi doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan baa si fiican u falaqayn doonaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cagmariga abti, meel wacan baad dhigtay. Cabdiraxmaan oo soo dhowow, kaaga baxay haddii Alla ka dhigayo, aan idhaahdee nuxurkii guuda kaaga baxay, bal su-aalihii madax ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la weydiiyey siduu uga jawaabay, iyo xitaa haddii ay jirtaan uu kolley maa daawan barnaamijkee hadallo isaguba uu holladay. Ku soco kabacdina haddii Alla ka dhigayo adiguba aadan arrimahoo dhan isu maray su-aalaha kaasi weydiin doonaa. Cabdiraxmaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nabigeena Maxamed aynu ku salina, allahuma salli wa sallim waa dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. In horta dee Xamse, anuu garan maayo waxay reer Awdal ku haystaan, qolo badan oo reer Awdal aad ugu dhega baarkayay, sababtoo ah dee in awal marka hore ma qolooyinkii intay dumarka iyo carruurta lacagta ka soo gurteen, dabadeedna marna Adiis u dalxiis tegey, marna intay istaba ordeen haddana Xamar u dalxiis tegey, haddana Jabuuti aaday. Iyagoo horta marka hore waxba ka sugayeen miya? Dabalkaa kuuri maba maqalba xitaa arrinkooga, xitaa ma maqal inuu idhahdo waxa u sababaa qolooyin baa intay dumar iyo carruur lacag ka soo gurteen, marna Adiis u dalxiis tegey, marna u dalxiis tegey Muqdisho, marna markaa dadka qaar baa humaagaa rumaysto. Waan la yaabanaa beryo dhan, waan iga oran jiray war geemkan xalku ku dhammaanaya waan aqaanaayo. Sababta waxa la yidhi biyaad hubadooda arkayso hambadooda marka horeba maxaa ka sheegi arrimo halkay ka bilaabmeen aan arkayay dhammaadkooga halka ku dhammaanaya noona. Weliba qaar baa dhowaan Suldaano Hargeysa imanaya, taa iga qora, bilaha soo socda qaar baa Hargeysa imanaya. Raggaa idin arkayseen ee dadka reer wada lahaayeen waxbay noogu socdaan intaa iskumay damarin ragga maanta miyay Adiis iyo Jabuuti iyo isku san bannaan yihiin? Waa idinka arkaya ragga intaas ku maray meelahan iyo Soomaaliya. Hargeysana waa imanayaan bilaha soo socda, Hargeysa iyo Boorma raggaas. Marka qolooyinka waxaan war lacag dambe iska siinina, haddaad siinaysaana idinka yeelkadiin. Arrinka Xamsahan u yimaado horta dee Xamse wuxuu Xasan u sheegay ku hadlaa, waxaanu Xasan ogoleyn kuma hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ogoleyn Xamse ku hadli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaana uu ku hadlay. Haddaad xasuusataan Xasan imika iyo horeba wuxuu odhan jiray in reer Somaliland, xitaa markii dagaalku gobolka Sool ee Somaliland uu ka socday, wuxuu odhan jiray in reer Sool iyo Somaliland ha wada hadlaan. In iminkana halkii ma weli socotaa dee Somaliland aan isku dhambaano rabnaa. Marka uu Xamse leeyahay waxa weeye in de juqraafiga Somaliland waa la yaqaanaa, juqraafiga Soomaaliyana waa la yaqaanaa. Arrinkaas wuxuu ka dhashay hadalkii maalintii dhowtay Xasan wakiilaa Itoobiya ma aqoonsanaa.
Etoobiya afcad bay ku tiri: annagu no qolada xad baa nagala dhexey, horta idinka maxaa naga dhexeeya? Qolada anagu treatyga xitaa 1954 kaanu kala galnay de iyagoo Somaliland oo British Protectorate aanu galnay. Horta idinku yaatiin, annagu soo niga halka dowlad Soomaaliya ku yidhi Abiy Axmed habeenka dhaweyto. Waa xasan aad ugu xasan waxa ka mid ah waar soo ka Talyaani dhammaanteen halka dowladda naga wada dhigay ee Italian East Africa laynu odhan jiray aynu ahayn, Allahu mustacaanayay, in idigna aad gobol haydeen, Oromaduna gobol ahayd, Tigreeguna gobol ahaa, Amxaaraduna gobol ahayd, Eritreyana gobol ahayd, ee halka calan iyo halka lacag aynu wada lahayd. Horta goormaynu kala baxnay? Tabtaasuu Abiy ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka kale arrimaha dibadda. Marka taasaa keentay inuu xitaa marka dambe Fiqi yidhaahdo in Itoobiyaanku anagiina laayeenba, oo waxay ugu cajiibsanaahay Etoobiya haddaanay calanka Villa Soomaaliya iyadu geyn, calankii Villa Soomaaliya geysay buu dhaxlay. Marka waa kii dee markii Cali Maxamed Geedi la wareysanay, waa kii Cali Maxamed Geedi lahaa dee annagu halkaa waxaan ugu tegnay argagixiso iyo Allahu mustacaan mucaaradka Etoobiya bartaa lagu tababarayo. Markaa Fiqi ma wuxuu leeyahay maxay mucaaradka Etoobiya iyo argagixisadu Cali Mahdi Cali Geedi sheegaya aad u layseen buu leeyahay. Fiqi miyuu ka wadaa? Xitaa hadduu markaa halkaa kale isagu jiray, sow calankii Etoobiya ee Villa Soomaaliya soo dhan soo muu dhaxlin isagu oo ma haystaba. Wiilasha Itoobiyaanka wax ku dhinsan isagu ma haysto. Marka horta taasaa wax weyn kuu sheegaysa. Arrinkanna waxay tilmaamaysaa uun in siyaasadda Soomaaliya inay xaqiiqadii ogaadeen. Dee laba shay baa kala jira. Waxaa la idhahdaa marka la isweydiinayo maxaa u dhexeeya fadqalalada iyo dowladnimada, marka dowladnimada la baranayo laba shay baa u dhexeeya. Midna waxaa la idhahdaa waa intention bay ku socotaa, midna intention bay ku socotaa. Horta Xasan waxa uu wado wax suuragelaya inay wax ku garanaysaa wuxuusi waa wada attention. Eritrea MOU la galay security waydin aragteen, Kenya la galay, Uganda la galay, Turkey buu la galay, su iyo wuxuu la galay, Masar buu la galay, Maraykan buu la galay, 10 MOU buu galay. Wixiisu waa attention uun. Ee arkay maqlay wax u dhaafsan male. Bal Turki waa yahay wuu la galay. Turki suu kuma odhan Ethiopia idin dhexdhexaadinaya kaale labadiinaba. Aaw Turkiga badda 30% la siiyo Ethiopia ku celinaya, aaw xagee ku dambeysay? Soo kaa xitaa intuu bahdilay uu Ethiopia tegey, Addis Ababa tegey, uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed la soo kulay, fiqri ku noolaada dalna Turkiga daba kalan kuma imanaya. Waxaasoo dhan maxay ku tusayaan? In Xasan wixiisoo dhan tashan kanuu ka faa'iiday. Iminka Masarna maxay ka faa'iidaysay? Xitaa la isweydiinaya. Masarna maxay ka qaadanaysaa? Turkigu 30% buu baddii ka qaatay. Ee Somaliland baa Ethiopia tagtay keliya ayaa 30% baddii Soomaaliya loo bixiyey, iminka baddii ay wada lahaayeen loo bixiyey. Bal muxuu samayn doonaa? Masarna maxay qaadanaysaa? Ma dhulkay bad qaadanaysaa iyadna? Dhulkaa 120 la siinaya miya? Xaqiiqada jirta oo inoo sheegay Xamse waxaa ka mid ah xitaa inaanu Puntland aadi karin. Meel kale iska daa, xitaa inaanu wasiirka iyo agaasimihii xildhibaanka midkoodna Puntland aadi karin buu inoo sheegay. Somaliland ma dambaysaba eeg inaan xitaa Puntland aadi karin. Gobonimada markaa la raadinaya waa tii. Matanuu xalay nagu lahaa Fiqibaa in ciidanka annagaa dooranayna oo maxaa haddii mar kastaba aydiisa iyo gunimaad ka ku beedhaya ay gunimo tahay nabadaada la ilaaliyaa, inaad adigu dooratay in lagu dooro maxay macna samaynaysaa? Gudnimo aad dooratay gudnimo lagu dooro miyaan isku mid unahayn? Maxay kala duwan yihiin? Ninka ilaalinaya ama Masaare ha noqdo ama Etoobiyaan ha noqdo ama Kenyaan ha noqdo, so mar kaste micnaheegu maaha mooryaannimadii iyo isbaaradii ma dayn karaynee. Now kaalayo, Allahu mustacaana, idinku dee na ilaaliyo oo na kor meelo oo na kala celiyo oo eg. So wuxuu intaa un maaha. Marka Xamse wuxuu inoo caddeeyey ayaan xaqiiqada jirto inoo caddeeyey inaan xitaa maqlin buu inoo sheegay. De arrimuhu waxay ku socdaan oo inoo arkaynaa. Xitaa wuxuu sheegay doorashadu markay dhacdo dabadeed buu ka hadlay, taasoo kuu caddaynaysa saddex xitaa in doorashada in Somaliland dabadeedna de bal waynu eegaynaa de Somaliland may ahaanaysaa, Somaliland kale Allahu mustacaanaay ma imanayso. In xaqiiqada jirtaana waxa weeyin dee in Etoobiya iyo Somaliland laba daloo jaara yihiin. Tusaalaan maanta qofka baasaboorka Somaliland qaata ee Imaaraadka aada ama Etoobiya aada, wax allaale wax safaarada Soomaaliya uga baahdaa ma jirto.